Waadi salaam saaxiibyaal, lama inay fiicantiin arjeynaa. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa taxnayn alqadii shanaad. Fadlan haddii ay channelka cusub tahay, subscribe no saar, gambaleelkan fursi aa soo talqada xisaab badan halka soo gudbi doono, like-tana na iloobin. Taxnayn alqadii safraad waxay ku dhamaatay Minji oo ku dhuumanaysa bakhaar qaboojiyaha, halka Suuga asigana uu arkay waqtigaas. Sidoo kaleetana Kim asigana wuxuu garaacayay ragga Suuga calshaan si ay ugu sheegaan halka ay joogto Minji. Intaas kadibna xasuus hore ayaa dib u gelaynaa. Waxaan arkaynaa Minji waqtiga ee yareed. Sidoo kaleetana Kimna wuxuu rarayay alaabta guriga ay hadda ku nool yihiin, waxaana caawinaya saaxiibadiisa Bark iyo Joe. Minjina ayadana waa ay dhinac fadhisay, ayadoo iska daawanaysa aabaheed iyo asxaabtiisa. Isla filan waxa ugu imaanaya carruurta xaafadda, ayagana waxay rabay inay isbartaan. Minjina waxay u sheegtay inay xaafadda ku cusub tahay. Carruurtiina isla markiiba waxay ku codsadeen inay la ciyaarto ayaga, ayadana isla markiiba ay ogolaatay, sidoo kaleetana waa ay raacday. Isla waqtigaasna Kim wuxuu dhameeyey raritaankii alaabta. Markuu howshiisa soo dhameeyeyna wuxuu imaaday goobtuu Minji ku ogaay. Markuu meesha imaadana waa uu ka waayey. Markaasna asigii Bark iyo Joe waxay bilaabeen inay meel walba ka raadiyaan. Dhan kalena Minji waxay la ciyaaraysa carruurta, waxayna go'aansaday inay ciyaaraan ciyaarta dhulmaaleysiga, ama sida u taqaaniin kii karaawish kawkawle. Dadka qaar leh fahmi karaa ereygaas. Qof walbana waa uu dhuumanayaa, halka kan kalena uu raadinayo. Minjina waxay gelaysaa xafiiska xanaanada si ay ugu dhuumato. Markay meesha gashana waa ay ku dhuumanaysaa, laakiin macalimadii xafiiska meesha waa ay kasoo baxaysaa. Waxay rabtay inay xirto ayadoo ogeyn in gudaha lagu jiro. Ugu dambeynna waa ay xiraysaa. Sidaa darteed Minji waxay ku xirantahay xafiiska gudihiisa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kiimo meel walba ka raadinaya gabadhiisa. Qof walba ka hor imaadana wuxuu tusayay sawirkeeda cashaan si uu u ogaado meesha ay joogto. Baarna waqtigaas wuxuu usoo jeediyey inay guriga ku laabtaan, wuxuuna ku dhahayaa saacadan waxaa laga yaabaa inuu guriga ku laabto ayada eena noogu horeysa xaafadda. Markaasna waxaan usoo laabanaynaa Minji. Ayadana waxay fikrad ka heshay inay soo jeedato kursi, kadibna ay istaagto daaqadda. Markay daaqadda istaagtana waxay bilowday inay gacanta u taagto qof walba waddada maraayo cashaan si uu u caawiyo ayada. Ugu dambeynna nasiib wanaag haweeney jidka maraysa ayaa aragtay. Intaas kadibna waxaan usoo laabanaynaa Kim, wuxuuna taagnaa gurigiisa hortiisa. Waxaa la joogay saaxiibadiisa Bark iyo Joe. Asagana waqtigaas wuxuu ku dhawaa inuu waco booliiska, laakiin Filan wuxuuba arkayaa gabadhiisa Minji oo meel fog kasoo ordayso, ayadoo weliba magaciisa ku dhawaaqaysa. Asagana gabadhiis waa uu ordaya, laabta ayuuna gelinayaa. Markaas bacdana markuu weydiiyey gabadhiisa meesha ay jirtay, ayada waxay u sheegaysaa inay carruurta la ciyaaraysay. Kimna markaas wuxuu ku dhahay lagu bilaabo maanta gabadheeda kaligeed dibadda ma u bixi karto. Suugana markuu arkay Minji wuxuu bilaabay inuu ku daba carara ayada. Minjina ayadan isla markiiba waxay isku xirtay albaabka bakhaarka. Suugana asagana wuxuu isku dayayay inuu gudaha u galo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo weli garaacaya ragga Suuga. Asagana wuxuu weydiiyey halka ay Minji joogto. Intaas kadibna ragga Suuga mid kamid wuxuu weydiinayaa adiga kooxda Jaama ka tirsan tahay? Run ahaantiina midaas Kim waa ay ka yaabisay. Kimna mar kaleeto wuxuu kusoo celinaya su-aashiisa. Ninkan ugu dambeyn wuxuu sheegayaa halka ay Minji joogto, meeshaas oo weliba ah qaboojiyaha bakhaarka. Xitaa wuxuu usii raaciyay inay ayada dhimatay. Kimna markuu arrintaas maqlay aad ayuu ugu xanaaqay. Ninkiina asagana wuxuu bilaabay inuu u sharxo Minji inay u qaadeen inay duugaan, isla markaana aynay ahayn qofka ayaga dilay. Kimna asigana markaas wuxuu ugu hanjabay haddii ay midaas xaqiiqo noqoto inay gabadhiisa dhimatay, dhammaantooda inuu dili doono. Markaas bacdana Kim markuu gadaal usoo jeesto wuxuu arkayaa mid kamid a ragga Suuga inuu ka baxsaday. Ninkana wuxuu si degdeg ugu carray gaariga, wuxuu rabay inuu aado dhanka Suuga calshaan si uu ugu sheegay waxa dhacay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Baark oo lagu wado baabuur si loo xiro. Hareerihiisana waxaa joogay shan baabuur oo ilaalinayo. Keliyana waxay ka cabsanayeen inuu baxsado ninkan. Markaas bacdana Baark wuxuu bilaabayaa inuu askarta u sheekeeyo si uu u mashquuliyo. Rajadiisana waxay ahayd inuu heli doono fursad uu ku baxsado. Salim Filan askarta amraya umaanayo. Waxaan loo sheegaya inay u dhaqaaqaan goobta uu habaan ku sugan yahay. Kadib markii la ogaado meesha uu joogo, waxaan loo sii sheegay keliya inuu sii socdo baabuurka oo Baark saaran yahay cashaan si loo soo xiro asiga. Baarkna arrintaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna soo saaray cirbad yar oo dhabarkiisa ku qarsaday. Isla markiina wuxuu iska furay jaabadihii gacmaha ugu xirnaa. Sidoo kaleetana wuxuu weeraray askartii. Saaxiibayaashaana intuu qabto booskiisa geliyaa ku dheh. Ayaga toogtooda ayuu jeebiyey, waddada ayuuna ku tuuray, baabuurkoodana meesha uu kala baxsaday. Markaas bacdi waxa usoo laabanaynaa Kim, kaasoo weliba ku daba jiro ninkii ka baxsada asiga, sababtoo ninkaas asiga wuxuu usii socday halka ay Minji ku sugan tahay. Kimna asigana wuxuu isku dayayaa inuu ka daba gaaro ninkaas ka hor intuu meesha gaarin. Isla waqtigaasna Suuga waxaa soo wacayo mid kamid a raggiisa oo meesha tagay. Ninkana meesha wuxuu ku arkay dad meydadoo dhulka yaala. Suugana isla markiiba wuxuu umaleynayay inuu Jan u imaaday, waxaanu idin uu asiga ka dambeeyo. Wuxuuna dareemay cabsi asigoo weliba garanayn wuxuu sameyn lahaa. Markaasna raggiisa oo idil wuxuu ku amray dhammaantood inay ku wada kulmaan bakhaarka. Kimna ugu dambeyn gaarigiisa wuxuu ku dhufanaya ninkii fakanayay. Markaas bacdana gaariga ayuu kusoo saarayaa. Markuu ninka soo qabtana wuxuu ku qasbaya inuu geeyo meesha Minji joogto. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Joe oo hawaan kasoo bixinaya biyaha. Markuu biyaha kasoo bixina meesha uu fadhiisanayaa, balse Limfla gadaashiisa wuxuu ku arkayaa Baark oo meesha fadhiya. Ayagana isla markiiba waxay is dhaheen waxaa loo baahan yahay si degdeg inaan u caawino saaxiibkeena Kim. Markaas bacdana waxaa usoo laabanaynaa Suuka. Kursi ayuuna soo jiidanaya, sidoo kaleetana bakhaarka hortiisa ayuu fadhiisanayaa. Wuxuuna bilaabaya inuu Minji la hadlo, wuxuuna ku dhahayaa haddii adiga albaabka iga furin, ugu qabowga saa'idka adiga waa uu ku dili doonaa. Markaas bacdana waxaa arkaynaa Kim oo ninkii usoo wada bakhaarkii gabadhiisa joogto, balse hal mar Silin Fila waxaa ka hor imaanaya raggii Suuga. Ayagana waxay isku dayaya inay dilaan asiga. Markaas bacdana Kim ninkii la socda ayuu konteenar gelinaya calshaan si uu arkin waxa meesha ka dhacaya. Markuu ninka meesha gelayana keligiis ayaa ka hortagaya ciidanka. Suugana waqtigaas wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo haddii uu sii dayo inay u ballan qaado inaysan u sheegi doono inuu asiga soo afduubtay. Laakiin Minji waxay u sheegaysaa hadalkiisa odil inay yihiin wax been ah, keliyana ujeedadiisa ay tahay si ay meesha ugu soo baxdo kadibna uu asiga qabto. Waxaana u sheegtay inay indheheeda ku aragtay asigoo dilaya waardiyihii bakhaarka. Suugana markaas wuxuu ugu hanjabayaa inuu meesha ka dhaqaaqin ilaa ugu dambeyn qabowgu ayada dilo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kiima ugu dambeyn ka adkaada rag Suuga. Markaas bacdan ninka ayuu konteenar kasoo bixinayaa. Ninkana wuxuu arkayaa dhammaan ciidankii oo lilaayay. Ninkana markuu midaas arkay isla markiiba wuxuu tilmaamayaa halka Suuka iyo Minji ay joogaan. Laakiin Limflan labadooda baabuur ayaa lagu dhufanayaa. Gaarigana waxaa kasoo degaya Hayuun, kaasoo weliba doonaya inuu weli dilo Kim. Kimna marka hore wuxuu isku dayaya inuu ka baxsado maadaama waqtigiisa aad u yaryahay, sidoo kaleetana uu doonaya inuu gabadhiisa badbaadiyo. Balse nasiib daro Hayuun asiga weli waa uu daba socdaa, wuxuuna doonaya inuu Kim qabto. Kimna markuu ogaado inuusan ninkan ka baxsi karin, wuxuu go'aansanaya inuu la dagaalamo. Labadoodana waqtigaas waxaa dhex maraya dagaal culus. Hayuun wuxuu muujinayaa inuu yahay dagaalyahan cajiib ah. Si kastaba ha ahaatee, Kim ayaa ugu dambeyn ka guuleysanaya, dhulka ayuuna ku tuurayaa. Hayuun.
Hayuuna markuu arkay ninka inuusan waxba ka qaban karin, wuxuu bilaabaya inuu ku eeday inuu walaalkiisa dilay. Sidoo kaleetana wuxuu ku dhaaranaya inuusan kaari doono ilaa uu ka dila asiga. Kimna markuu arrintaas maqla aad ayuu ula yaabayaa. Hayuuna mar kale ayuu istaagaya si uu dagaalku usii socdo, laakiin mar kaleeta Kim ayaa ka adkaanaya, dhulka ayuuna dhigayaa. Xitaa markan waxaa la gaarsiinaya heer uu istaagi waayo. Kimna markaas kabacdi markuu arkay inuu ninkan ka adkaaday, wuxuu u tuuray mindidiis, wuxuuna ku dhahay meesha ka imaad ku laabo. Hayuuna markaas wuxuu bilaabaya jaajaas, wuxuuna ku dhahayaa kaale af weydiiya, adig goormay noqoto qof naxariis badan? Wuxuuna u sheegay asigoo nool haddii uu ka tago inay midaas khalad weyn ku noqon doonto asiga. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Baark iyo Joe kusoo wajahan halka uu Kim joogo. Intaas kabacdina Baark wuxuu shidaya muusig codkiisa aad u sareeya, asigana wuxuu ahaa mid faraxsan. Waxyar kadibna Joe ayaa kaga degaya bartamaha jidka gaariga. Baarkna asigana socodkiisa ayuu sii wadanayaa. Aniga adig muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa labadooda inay qorshahan kusoo heshiiyeen inay kala tagaan. Markaas bacdina waxaa usoo laabanaynaa Kim, wuxuuna qabanaya Hayuun, sidoo kaleetana waa uu ceejinayaa. Markaas bacdina wuxuu weydiinaya haddii uu magaciisa runta uu yahay Hayuun. Kimna isla markiiba wuxuu xasuusanaya xasuusta walaalkiisa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim iyo walaalka Hayuun inay hore ugu tirsanaayeen hal koox. Labadoodana waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow, waxayna ku wada jireen tababarka. Waqtigaasna waxaa soo dhawaayay howlgalkooda ugu horreeyey. Hayuun walaalkiisna aad ayuu ugu faraxsanaa, sababtoo haddii ay guulaystaan labadooda waxaa loo ballan qaaday guryo waaweyn iyo gaariyaal. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegay inay mar kale arki doonaan qoysaskooda sannado kadib. Balse nasiib daro, howlgalkooda ugu horreeyey wuxuu noqday dabin. Markay howlgal galeen waxaa dhacaya qarax. Sida iltaani dabinkan siday ugu soo dhaceen waa xasuustiin, xalqadaha hore ayaa hore ugu soo aragnay. Qaraxaas markuu dhacna dhammaan ciidamada waa ay ku la'deen. Keliina waxaa ka badbaaday Kim iyo saaxiibkiisa oo nafta kusii daba yar tahay. Kimna wuxuu isku dayay inuu saaxiibkiisa badbaadiyo, sidoo kaleetana oo meesha kala baxsado. Hayuun walaalkiisna wuxuu u sheegay inuusan dhaqaaqi karin, wuxuuna tusaya lugtiisa oo ka go'day. Sidoo kaleetana wuxuu usii raaciyey inay geerida qarka usoo saaran tahay asiga, uuna doonayo inuu halkan ka baxsado. Wuxuuna kula talinayaa Kim inuu meeshaas kaga tago. Kimna asigana wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa, haddii adiga dhimanaysa anigana waa kula dhimanayaa. Markaas bacdana wuxuu soo baxsanaya bistoolatiis, madaxa ayuuna iska saaraya, asigoo rabana inuu isdilo. Saaxiibkiisa ayaa kor istaagayo, wuxuuna u sheegay inaan loo baahnay inuu naftiisa gooyo. Isla markaasna wuxuu soo xasuustay dhammaan wanaaggii labadooda soo dhex maray. Ugu dambeyn hortiisa ayuu ku geeriyooday. Markuu geeriyooday kadibna ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa goobta soo galay. Markay soo galaan kadibna waxay qabanayaan Kim. Kimna Hayuun wuxuu ugu sheekeynaya xaqiiqada dhacday. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minji oo weli ku jirto qaboojiyaha. Maanta oo idilna waxay ku celcelinaysay inaysan doonayn inay dhimato ayada, isla markaana ay nafteeda badbaadin doonto, sidoo kaleetana ay banaanka u bixi doonto. Suugana waqtigaas asiga banaanka ayuu ku sugaayay. Asigoo banaanka fadhiyin roob ayaa imaanayo. Markuu arkayna roobka inuu bilaabmay, asiga waa uu xanaaqayaa. Isla markaasna waxaa imaanaya goobta ninka Kim uu waday maanta oo idil, kaasoo doonaya inuu tuso meesha ay Minji joogto. Suugana markuu arkay ninka aad ayuu ula yaabay, wuxuuna weydiinaya wax ku dhacay. Ninkan wuxuu u sheegayaa inuu jiro qof baadigoobayo Minji, qofkaasna qof kaleeta maaha inuu ku dhawaa aabaheeda. Ugu dambeyn dhulka ayuu ku dhacaya asigoo hadalkiisa dhammaysanin. Markaas bacdana Suuga wuxuu maqlaya albaabka bakhaarka furmaaya. Isla markiina wuxuu umalaynaya inay Minji kasoo baxday goobta. Intaas kadibna mindidiisa ayuu soo baxsanaya, gudaha ayuuna galaya si uu u raadiyay ayada. Markuu gudaha galana wuxuu bilaabaya inuu meel walba ka fiiriyo. Minjina waqtigaas waa ay ka dhuumanaysay. Hal mar ayay gadaashiisa kasoo baxaysaa, madaxayna wax ugu dhufanaysaa. Markaas bacdana meesha ay iskaga baxsanaysaa. Markay banaanku baxdana waxay arkaysaa ninkii kale, asigana sidoo kaleeta madaxa ayuu ku dhufanaysaa. Dhan kaleetana waxaa usoo laabanaynaa Kim iyo Hayuuna weli is hortaageen. Hayuuna waqtigaas waa uu rumaysan laaya waxa uu sheegaya Kim, wuxuuna isku dayayaa Kim inuu weeraro, balse nasiib dara Kim asiga iskama difaacay, mindida ayuuna ku dhufanayaa, wuxuuna udaanaya wax walbuu rabo inuu ku sameeyo. Markaas bacdana Kim wuxuu sheegayaa kooxdooda ciidanka in la kala diray, taliyihii ayaga tababari jirayna inuu asigaa maskaxdii ka dambeysay qorshahan oo idil. Taliyaasna mar walba askarta wuxuu u diri jiray howlgallo ismiidaamin calshaan si uu asiga u helay xil sare. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay askar kasta oo loo diri jiray howlaha qarsoon inaysan ahayn sababta loo diri jiray danta dalka, balse ay ahayd dana gaar ay ayaga ka leeyihiin. Hadalkiisana markuu dhammaysto, Kim wuxuu ka tegayaa Hayuun. Markaas bacdana kaamiradeena waxay qabanaysaa Minjiyo isku dayaysa inay baxsato, laakiin markay aragto dad badan oo horteeda taagan, ayada waa ay ka cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay isqariso. Sidoo kaleetana waxay gelaysaa bakhaar weyn oo agteeda ku yaalay. Isla waqtigaasna Kim wuxuu imaanayaa bakhaarka, wuxuuna bilaabaya inuu Minji raadiyo. Meeshana wuxuu ku arkaya meydad badan oo dhulka yaala. Asigana wuxuu bilaabaya meyd walba inuu fiiriyo, wuxuuna ka baqaya gabadhiisu meyd inuu arko. Muddo kadibna dhulka wuxuu ku arkayaa Minjiyi calaamada ay ugu qortay inay ku xun tahay wax ayada ku dhacayo, isla markaana ay cabsi dareemayso. Kimna markaas wuxuu dareemaya gabadhiisa inay weli nooshahay, aad ayuuna ugu farxayaa. Asigoo faraxsan ayuuna banaanku soo ordayaa, wuxuuna cod dheer ku magacaabaya gabadhiisa. Kadibna wuxuu fuulaya meel sare. Markuu meesha fuulna muddo dheer kadib indhihiisa waxay arkayaan gabadhiisa Minjiyi oo derbiga kasii boodayso. Asigana wuxuu isku dayaa inuu uu yeero, balse nasiib daro ma maqlayso, meeshayna ka degaysaa. Dhan kaleetna waxaan arkaynaa Naam iyo raggiisa oo bilaabaya inay raadiyaan raadinta Suuga. Ayagana wuxuu fulinaya amarka Jan. Dhan kaleetna waxaan usoo laabanaynaa Hawaang, waxaana u imaanaya dhammaan raggiisa. Sangna ayadana waa ila socodsiya u hubis xaaladiisa. Asigana waa uu xanaaqayaa, wuxuuna weydiinaya waxa dhacay. Ayagana waxay u sheegayaan Baark inuu marka hore isdhiibay, balse Jo oo ka baxsaday, balse asiga intay xabsiga usii wadeen inuu mar kale ka baxsaday. Hawaangna markaas wuxuu bilaabaya inuu raadiyo boorsadiisa. Sang ayaana markaas u keenaysa ayadoo weliba u sheegaysa inay jid ka soo qaaday. Asigana markuu boorsadiisa furo, wuxuu ogaanaya lacagtiisa odil in lagala baxay. Intaas kadibna moobilkiisa waxaa ugu soo dhacayso ogeysiin u sheegaysa akoonkiisa in laga isticmaalo lacag aad u tiro badan. Midaasna asiga waa uu kasii xanaaqayaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayn waxaa ogaanaynaa waxaasoo idil inuu Baar ka dambeeyey, asigana uu kusoo adeegay dhammaan lacagtiisa. Sangna ayadana waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxaana ku dhaysaa lacagtaas waxba ma aha, waa markii loo eega ayaga awoodda ay leeyihiin, isla markaana ay ka caawi doonaan inuu lacagtiisa dib usoo ceshto. Baarkan asigana wuxuu iskasii wadaa iibintiisa, wax badan ayuuna gaarihiisa ku raranayaa, wuxuuna doonaya inuu Kim caawiyo. John asigana wuxuu go'aansanayaa inuu iibsado mooto. Sidoo kaleetana ujeedadiis waxay ahayd inuu ka duwanaado Baark. Markaas bacdan muuqaalka wuxuu dib ugu soo laabanaya bakhaarka. Suugana weli gudaha ayuu ku jiraa. Mid ka midan raggiisa wuxuu isku dayaa inuu soo kiciyo, balse isla markiiba Naam iyo raggiisa ayaa imaanayo, waa ayna qabanayaan, waxayna bilaabayaan inay jiri dilaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minji oo laamiga gaarayso, waxaana isku dayaysaa inay caawimaad dalbato ayadoo isku dhigaysa baabuurta waddada maraayo, balse nasiib daro ayagu uma istaagayaan. Intaas kadib waxaa usoo laabanaynaa Naam. Asigana wuxuu jiri dilayay Suuga, sidoo kaleetana wuxuu ku eedeynayay inuu mas-uul ka yahay dilka Minji, wuxuuna weydiinaya meydka Minji halka uu yaalo. Suugana markuu midaas maqlo waa uu qoslayaa, wuxuuna ku dhahay: "Meydkii ka hadlaysa adiga?"
War qoftaas waa inooshaa ku dheh. Naamna isla markiiba goobta ayuu ka baarayaa, balse nasiib daro wax meyd meesha kama helayo. Asigana mar kale ayuu weydiinayaa. Suugana markaas wuxuu sheegayaa inaysan jirin wax meyd ah, sababtoo Minji weliba ay noosha ayuu ku dhahayaa. Naamna markuu midaas maqlo dibadda ayuu soo baxayaa. Mid ka midan raggiis wuxuu ku amrayaa inuu Suuga dilo, laakiin ninkii markuu gudaha galay, Suuga ayaa mindi lasoo baxay, asiga ayuuna dilay. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Minji oo weli dhex taagan roobka, waxayna isku dayaysa inay gaari hesho. Ugu dambeyna baabuur ayuu istaagayo, ayadana waa ay raacaysaa, weliba saad ay ugu farxaysaa. Isla waqtigaasna Kim ayaa laamiga soo gaarayo, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo gabadhiisa. Isla markiina wuxuu amraya kaamiradaha amniga. Markuu kaamiradaha arkana wuxuu wacayaa Sang. Sidoo kaleetana wuxuu ku codsanayaa inay egto muuqaaladaha kaamirada calshaan si loo ogaado gabadhiisa halka ay joogto. Sangna wuxuu u sheegayaa inuu fulin doono ballanqaadkiisa, gabadhiisana markuu soo badbaadiyo inuu asiga isdhiibi doono, laakiin midaas ay kasoo horeyso ugu horreyn gabadhiisa inuu badbaadiyo. Sangna markaas waxay la hadlaysaa Hawang, waxaana ku codsanaysaa inuu u ogolaado inay kaamiradaha eegto si ay u caawiso Kim. Waxayna u sheegaysaa Kim inuu ballantu fiican, sidoo kaleetana uu oofiyo. Marka horena Hawang waa uu diidayaa, balse ugu dambeyn wuxuu fahmayaa Kim meesha keliya uu kaliita inay tahay gabadhiisa. Sidaa darteed raggiisa wuxuu ku amrayaa inay raadiyaan Minji ayna soo qabtaan, kadibna ay ugu adeegsadaan siday Kim ugu soo qaban lahaayeen. Markaas bacdana waxay dib u eegayaan kaamiradaha. Isla markiiba waxay ogaanayaan Minji inay raacday baabuur, ayagana waxay helayaan lambarka gaariga, waxayna bilaabaan inay dabagalaan gaarigaas. Dhan kaleetana kaamiradan waxay u wareegsanaysaa Jan oo gaarigiisa saaran, asigoo weliba la hadlaya darwalkiisa. Sidoo kaleetana aad ay ugu faraxsanaa, sababtoo ulajeedkiisa ayuu si fudud ku gaaray. Ulajeedkiisana wax kaleeta ma ahayn, Minji ayaaba gacantiisa si fudud ugu soo gashay. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Minji gaariga ay soo raacaysa inuu ahaa gaariga Jan, ayadan ay u malaynaysa inuu caawinayo, isla markaana ay soo raacday. Taxanaynan xalqadiisa shanaad halkay noogu eg tahay. Waxaana inoo balana xalqadani xalqadeeda xigto. Dhammaan anagoo caafimaad qabnaa isku soo laabanaa rajeynaa. Intaa ay nabadgeliyo, bye bye.